Ugu horreysaad masraxan ka qaado?
Waxay ahayd ruwaaddii Shabeelnaagood. Heestan caanka ah ee la yidhaha "Dadweynahan hanuuninaa, haasaawinaa, danta u hagnaa." May idinkaa ku luqaynaysa.
Fanaanada weyn ee Hibo Nuura oo ka mid ahayd fanaaniintii berisamaadkii aadka loogu jeclaa laguna magacaabi jiray xidigta fanka Soomaaliyeed ayaa dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib socdaal ay ku martay qaar ka mida gobollada dalka, gaar ahaan Puntland iyo Somaliland. Fanaanadda Hibo Maxamed Hudoon ayaa lagu soo dhoweeyey halkan oo ah Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho. Fanaanadda ayaa sheegtay inay socdaalkeeda sii wadi doonto iyadoo tegi doonta deegaanada kale ee Soomaaliya. Fanaanadda waxaa halkan ku soo dhoweeyey qaar ka mid a fanaaniinta qaranka, xildhibaanno iyo madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo uga mahad celiyey sidii wanaagsanayd ee qaranka Soomaaliyeed ay u soo garab istaagtay iyadoo qaadi jirtay heesa wacyigelin iyo wadaniyad ku saabsan. Maareeye ku-xigeenka Tiyaatarka Qaranka Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo ka hadlayey taariikhda ay leedahay fanaanadda Hibo Nuura ayaa sheegay inay ka mid tahay fanaaniintii berisamaadkii loogu jeclaa.
Hibo Nuura innaga hooyadeena waaye, sidaas darteed marti nooma ahaa, maxaa yeelay carruur ay waalid u tahay ayay u timid, waxay dhashay iyo waxay sii dhaleen ayay u timid. Marka marti waaye lama dhihi karo. Waxaan leenahay maama, mininka mininkaaga waaye, Muqdisha Muqdishadaada waaye, caasimadda caasimadaada waaye, Xamar Xamartaada waaye. Ha ismartiyeenin, marka hore gurigaaga horta ku soo dhowaaw.
Inuu wax ka qabto ou dhaqanka waa berin amba fanka iyo suugaanta dib u fiirsho aan ka codsaynaa madaxweynaha. Hibana waxaan ku tixgelaynaa qalbiga ay nagu hayso iyo qaranku wuxuu yahay iyo jeclaantay noo qabto. Waxay soo martana laga hadli maayo.
Waxaa maanta dalka timiday ee timid caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo booqasho ku soo martay, ka soo bilowday gobollada Waqooyi Galbeed, gobollada Waqooyi Bari, haddana timiday gobolka Banaadir, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hooyadii qaranka Soomaaliyeed Hibo Maxamed Hodoon oo ahayd halyeeyad lagu sifeeyo waddaniyad oo mar walba u heesi jirtay qarankeedii intii ay ahayd hobollada Waaberi.
Fanaanadda Hibo Nuura ayaa dib u soo booqatay Tiyaatarka Qaranka oo ay fankeeda ka soo bilowday iyadoo qaangaarin, waxayna sheegtay inay nasiib weyn u tahay inay mar kale dib ugu soo laabato Tiyaatarka Qaranka oo ka soo kabsaday burburkii uu soo gaaray berisamaadkii kadib.
Waxaan iminka taaganahay tiyaatarkii qaranka ee aan ku soo koray, ean ku soo barbaaray, een magaca ku yeeshay, ee aan ka qaaday kolkii ugu horraysay ruwaaddii Shabeelnaagood, heesii halka la qaadayey oy ka mid tahay "Dadweynehaan hanuuninaa", oy ka mid tahay "Aqal tiirla-aantii", "Kelidii ma taagno, haddaynaan istaakulinna tabar yeelan mayno". Waa ruwaaddii Shabeelnaagood, waa tallaabadaydii ugu horraysay. Waryayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waan daalanahay, taraagyo kala duduwan oo badan baa soo maray. Waxaan ku soo gabagabaynayaa mahadnaqaad ballaadhan saddexda qaybood ay soo dhoweysay, oy madaxda qaranku kow ka yihiin, oy Hobollada Waaberi laba ka yihiin, oy wariyayaashu saddex ka.